Inta badan xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre ee ka dhisan geyiga Soomaaliya waxa ay ku faantaa inay ka hortagtay musuq maasuqii, islamarkaana warbaahinta waxaa laga maqlaa musuq maasuqii waa uu dhammaaday. Waxaa jira marka qulqulatooyin kale ee ka duwan musuq maasuqa ka jira wasaaradaha gudahooda. Ma og tahay in wasaaradaha arrimaha gudaha iyo kuwa dibaddaba markii ay safrayaan ay ku tuntaan dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay? Ma la xisaabiyey dhaqaalaha ku baxaya Yuusuf Garaad oo ah wasiirka arrimaha dibadda? Suurtagal ma tahay wasiirada la mida Yuusuf Garaad oo kale in la xisaabiyo dhaqaalaha ku baxaya wakhtiyada ay safarada samaynayaan? Qolooyinka arrimaha gudaha ayaa ka mid ah markii ay safarada ku aadayaan dalal aanan Soomaaliya ahayn in ay isticmaalaan lacago fara badan oo sanduuqa dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin. Warbixintan kooban ayaanu ugu magac darnay musuq maasuqa ka jira xukuumadda Xasan Cali Khayre, intee in la eg ayay shacabka Soomaaliyeed ka warqaban?
Hubaal waxaa ah in dhagaa iyo afka aan ismaqlin dowladdu ay tahay madaxdeedu, oo afka wixii ay ka yidhaahdaan dhaqangelkooda aan la arkaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr mar ku celceliyeen inaysan raalli ka noqon doonin in la musuq maasuqo hantida qaranka. Wasaaradaha maaliyadda, arrimaha dibadda iyo qorsheynta dalka waa kuwa ugu badan ee la sheegay dhaqaalaha dalka in musuqa ugu badan iyagu ay sameeyaan. Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda, isagu waxa uu safar ku bixiyey intiisa badan xilli shaqaydkiisa, iyadoo 6 bil uu xilkaas ku magacaaban yahay, qiyaastiina uusan dalka ku sugnaanin 3 toddobaad oo isku xigta. Waxaana uu yahay mid safaro madaxda dalka u raacayay tan iyo markii la magacaabay bishii Maarso ee sanadkan. Dhaqaalaha uu isticmaalo Yuusuf Garaad marka dibadda uu joogo waxa uu ka qaataa bangiga dhexe ee dalka, iyadoo shaqooyin muhiim ahna uusan dalka kaga maqnayn. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lacago badan lunsaday, islamarkaana gaari qaali ah dhowaan iibsaday, halka wasiirka qorsheynta dalka Jamaal Maxamed Xasan, safiirkii hore ee Soomaaliyana mar soo noqday, waxa uu isagana jeebka gashaday lacagtii uu ka soo helay dhowaan heshiis uu ku soo saxiixay dalka Jarmalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qudhiisa qaado qabow ahayn, waxaana lagu eedeeyey in arrintaas.